Dowladda Uganda ayaa Mareykanka waxa ay ka dalbatay magdhow gaaraysa 100 bilyan oo dollar, taasoo ah waxyeelada kasoo gaartay ciidamadeeda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Jenaraal Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaana sidoo kale waxa warbaahintu u sheegay in magdhowgani looga baahan yahay dowladda Mareykanka inay bixiso. Waxa uu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ay markaasi khasaare kala duwan ay kasoo gaareen muddadii ay Soomaaliya ay joogeen oo ay ka mid ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Waxaana uu sidoo kale baaq degdeg ah u diray dowladda Mareykanka, taasoo uu ku sheegay in Mareykanka looga baahan yahay inuu bixiyo lacag gaaraysa 100 bilyan oo dollar. Maxamed Amiin Al Suufi oo ah wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaana u sheegay VOA-da in howlgalka ATMIS ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 4000 oo dhimasho ah u badan askarta ka soo jeeda dowladaha Burundi iyo sidoo kale Uganda. Mareykanka ayaana ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya kadib dhacdadii madowga ahayd ee lagu dilay 1993dii 18 Mareykanna, ayuuna sargaalkan sheegay in uu ka tirsanaa askarta Uganda si ay u gaaraan himilooyinkooda Washington iyo Muqdisho. Boqolaal ka tirsan askarta Uganda ayaana sidoo kale lagu dilay dagaalo dhiig badan ku daatay oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraalada uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Al-Muhiisi ayaana sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Uganda iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaana dhowaan cunaqabateyn kusoo rogay mas-uuliyiin ka tirsan Uganda kadib markii la sameeyey sharciga ka hortagga waxa loo yaqaano LGBT, waxaana uu sidoo kale Mareykanka uu diiday in uu maalgeliyo Uganda. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaana tan iyo xilligaasi xumaaday, waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Uganda ay dalbanaysa magdhow gaarayso 100 bilyan oo dollar, taasi oo looga baahan yahay inuu bixiyo Mareykanka. Uganda ayaana sidoo kale ciidamo fara badan waxay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxaana ay sidoo kale ka qayb qaateen howlgalladii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho oo ay door muhiim ah ay ka qaadatay dowladda Uganda. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.